Haddaa labadaas shardi la yimaado, aliimaan wataqwa, risqi majahaada iyo madaxada waay. Aad iyo aad waxaan ugu celinaa, markale ku celcelinaa, arrinta taqwada muhiim jiddan jiddan jiddan. Waxdaas Ilahay dartiis uga tagtid, Ilahay waa kugu bedelaa. Yani Ilahay dartiis haddaa wax uga tagtid, Ilahay waa kugu bedelaa. Aniga waxa waaye shaahidun cala casr. Waxaan idiin sheegaa, hadda ka hor waxaan ka shaqayn jiray bangi. Kabacdi saxwadii marka alxamdulillah soo gaartay, waxaan ogaaday bangigan in waxuu ahay mataqaana ribo yahay. Inaan iskaga tagan goostay. Awalan waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo dhalinyarada, ha ka cabsanina horniyo inagu waktigan socono waa maxay sax waqti oo khatar badan, jiil waxaa kusoo aadin jiilka cusub, fitan fara badan jiro, laakiin xagga risqiga waa sii badanaa jiil kastaba jiil ka dambeeya. Rasuulka alayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Ma alfaqru akhsha calaykum, walakin akhsha calaykum an tubsada calaykum addunya kama busidat man kaana qablakum." Waxaan inkaga baqi maayo yani mataqaan risqi badan imaan doona, laakiin inaad ku fidnoodaan ka baqa. Qowlka sal slam waa yandiqu can alhawa asaadiq almasduuq. Waa kaas. Marka bishaaradii waa haysataan. Waxaan gudbaa marka lixdii qodob oo aan sheegay oo nidhi bal aan kitaabka Ilaahay ka raadino waxa aan baadi goobayno. Tan koowaad haddaa waa in lala yimaadaa taqwa iyo iimaan, Ilaahay ka baqid iyo iimaan inaa aaminsan tahay, ku tala saaratay, tawakul kullu waa in la helaa. Labadaas shart haddii la helo, arsaaqda waa la helaa, arsaaqda waa la helaa. Bihada nas Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahay: "Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxna calayhim barakaati min alsamaai walard." Hadday dadku ay aamini lahaayeen Ilahi subxana wataala, qura dadku hadday taqwana la imaan lahaayeen, aamin lahayn, waxaan u furi lahayn barakaatin min asamaai walard. Barakaat weliba risqigeeda lagama cabirin barakaat. Barakaat macnaheedu waxa waaye risqi iyo anfac, risqi iyo anfac, risqigoo ku anfaca adduunya aakhiraba. Laakiin markii uu yahay mataqaana maal keligiis, waxaa dhici karta adduunyadan inuu dhib kuu geysto oo stress iyo dhibaato badan iyo mushkilo, kabacdi xataa waa isdilaba maal ayagoo billions haysta. Marka halkaas ballanqaad ayaa ku sugan aayaddaas. Ilahi subxana wataala aan ku fahmnay in uu risqiga Ilahi subxana watacaala haddaa labadaas shardi la yimaado, aliimaan wataqwa, risqi majahaada iyo madaxada waay. Waxaan kaloo rabaa inaan runtii xuso in mataqaanaa aayaddan hadda akhriyey, Barakaat, waa meesha aan ka qaadanay magaca shirkaddii Barakaat, shirkadda Barakaat Telecommunication, Barakaat Bank, Barakaat Xawaala. Magaca waxaan ka qaadanay kitaabka, halkaasaan ka qaadanay tafaa'ulan iyo intaba mataqaanaa ciyaanka. Marka isaga waa kaasa, waa xagga meesha waxaan ka qaadanay xitaa waa isagii. Waa sheeko dheer dabcan. Magaca Barakaat markaan u bixin, marka Albarakaana la dhihi jiray. Marka taqwada aad iyo aad waxaan ugu celinaa, markale ku celcelinaa, arrinta taqwada muhiim jiddan jiddan jiddan. Waxdaas Ilahay dartiis uga tagtid, Ilahay waa kugu bedelaa. Yani Ilahay dartiis haddaa wax uga tagtid, Ilahay kugu bedelaa. Aniga waxa waaye shaahidun cala casr. Waxaan idiin sheegaa, hadda ka hor waxaan ka shaqayn jiray bangi. Kabacdi saxwadii marka alxamdulillah soo gaartay, waxaan ogaaday bangigan in waxuu ahay mataqaana ribo yahay. Inaan iskaga tagan goostay, waan iskaga tegey. Markaan iskaga tegey, alxamdulilah rabbil caalamiin, dadka waxaa jira oo asxaabteeda ka shaqayn jiray 30 sano kabacdi ay ka shaqaynayeen. Anigana waa ka tegey. Fatx barakaati min asamaa ward Ilahay ii furay. Waman yattaqi llaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Marka Ilaahay subxaana watacaala haddaa taqwadiisa la timaad, Ilahay subxana watacaala risq oo ku siinaa oo barakaysan. Risqi dadku haysta lacagta meel kasta taa, laakiin oo barakaysan. Pointigaas waxay ahayd aamanu wattaqow. Pointiga labaad oo qodobka labaad waxa waaye Ilaahay bari. Yaa risqiga haya? Ilahay subxana wataala isaga haya. Aan barino isaga, asaga hala baryo, khaasatan waqtiga oo ijaabatu dacwa ay taagan tahay. Waqtigaas Ilaahay hala baryo. Mataqaanaa Ilaahay subxaana watacaala isagaa caddeeyey haddii la baryo inuu siinayo Ilahi subxana watacaala. Ilahay wuxuu leeyahy subxana watacaala: "Waidaa saalaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacani." Waa dhowa ilay xataa "waidaa saalaka cibaadii canii fainii qariib". Waxaa arki doontaa fi lqur'aan "waidaa yas'aluunaka can kada qul", rasuulka alay slam in la yihahdo. Laakiin aayaddan qul xataa lama dhihin. "Waidaa saalaka cibaadii canii qul" lama dhihin, "fainii qariib". Ilahay ka jawaabay dacwata daaci waa ajiiba. Marka dacwadaas oo Ilaahay la baryo waxa waaye wax weyn. Runtii aan hadda aniga in la hadlaayo aan ka arkay waxyaala fara badan soo maray.
Shirqoollo, xasad, mashaakilo fara badan oo kala gedisan gacmaha waqtiyaalkaa ayaa Ilahay u taagay. Ilaahay subxana watacaala waa naga rafacay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka ducada aad iyo aad, aad iyo aad ha loogu dadaalo. Tan saddexaad waxaa waaye guurso, guurso. Dhalinyarada waxaan usoo jeedi lahaa inay guursadaan. Guurso. Waxaa dhici karta inaad tirahdaan, "War sheekhu guurso iska leex, maxaan ku guursanaa? Arsaaqa u baahana, lacag ma hayno, ardaa nahay, haddaa qarashka waalidiinta naga bixiyaana ku mushkilaysana, maxaa xaggee ka guursanaynaa? Waa iska riyoonaan u maleey." Ma riyoonayo. Ilaahay subxaana watacaala arsaaq waa helaysaa, waa helaysaa. Asagaa ballan qaaday, asagaa ballan qaaday fi qowlihi subxaana watacaala: "Waankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa yugnihim Allah min fadli." Waa ballanqaad. Hadday fuqara yihiin, aley anaa qanayna yiri asa Ilahi subxaana watacaala. Ballantiisana kama baxo, waa ogtihiin, Ilahay ballantiisa kama baxo, anagaa siinayno Ilah yiri. Marka guurka logica ku jira muxuu yahay? In muxuu ahay guurka u xataa logic ahaan ayaan fahmi karnaa. Sidaas oo kaleeto aayad kaleeto Ilahi wuxuu leeyahay: daabad kastoo dhulka joogta anaa arsaaqdeeda siiya. Wamaa min daabatin fi lardi ila cala risqaha. Insaan, jinni, xasharaat, xayawaanaat, kullu ay daaba oo dhulkaas kusoo biirta anaa bixinayo, Ilahi subxana wataala leeyahay. Waa biil loo qor qof. Haddii adiga dukaan aad saaranta oo bishii mishaar ka qaatid, cunug kalaa yimid, asna mishaarkiisa loo qoraa. Marka taas waxaan ka fahmaynaa qofku markuu guursado asaga risqi hal risqiyu lahay. Ninka dhalinyarada gabadhuu guursaday, gabadhuu guursaday ayada risqigeedana waa loo dhiibaa, carruuraa timid waa loogu daraa, yani biil socdo waaye. Marka logically waa sidaas. Weliba waxaan leeyahay anigi su'aal as'al mujarab walaa tas'al tabiib. Ma taqaannaa soo arkay runtii. Weliba ninkay u suurtoodo, ninkay u suurtoodo ha badiyo, masnaa wa thulaatha wa rubac, ya afar ka dhigo. Gabdhaha raalli ha ahaadaan, gabdhaha ma jecla inay lagu badiyo guurka, laakiin ani waa arkay, aad iyo aad indhihi ugu arkay. Ma taqaannaa markaan guursaday, alxamdulillah, risqi waa ziyaaday, ku dar mid kale waa ziyaaday, carruur kalaa timid waa ziyaaday, mid saddexaad, mid afraad, mar kastaba kor u ziyaadis. Marka asal mujarab walaa tasal tabiib.